Soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaraha. Halkaad kala socotaa waa Cawaalo Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a finalka FA Cupka ee dhex mari doona kooxaha Chelsea, Liverpool. Tuchel FC Klopp oo markii labaad sanadka final ku kulmaya, markii labaad xili ciyaareedka final ku kulmaya. Laba ka mid a xidigaha Man United oo gacan iskula tegay tababarka dhexdiisa, iyo jawiga Old Trafford oo marmar kasii dambeysa kasii daraya. Cristiano oo markii ugu horeysay ka hadlay tababar Erik ten Hag, baaqna u diray jamaahiirta kooxda kubadda cagta Man United. Real Madrid oo dadka u dhow u sheegtay qorshahooda ku aadan saxiixa Kylian Mbappe, sida ay kaga afduuban lahaayeen kooxda PSG una keeni lahaayeen masraxa riyada ee Santiago Bernabeu. Mohamed Saalax oo qarka u saaray inuu heshiis cusub u saxo kooxda Liverpool. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar. Haddii hore joogtay, like, share ku darsiina, faafi barnaamijkeena si u gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Dhawaada, saaxiib, barnaamijkeeni oo faahfaahsan. Waxaanu ku bilaabi doonaa kulanka finalka FA Cupka ku dhex mari doona kooxaha Chelsea, Liverpool, garoonka Wembley Stadium ayaynu ku ibafuri doonaa barnaamijkeena maanta oo Sabti ah. Kooxaha Chelsea, Liverpool ayaa caawa ku bilasay gegida Wembley Stadium oo ku kala qaadi doonaa tartanka FA Cupka oo ciyaartiis kama dambaysta ah isugu soo baxeen. Waxaa xusid mudan in kulan xiisa badan isla gegidaas labada kooxood ku dhex maray bilo ka hor ay ku wada ciyaaraan finalka Carabao Cupka, iyadoo Liverpool horyaal ku qaaday. Chelsea ayaa ware aad u wanaagsan ka heshay, waxaana fursada kulanka uga qayb qaadanayeen Mateo Kovacic oo kulanka ugu dambeeyey Leeds dhaawacmay iyo Naby Keita oo horeba dhaawac uga maqnaa. Blues ayaa mar kale waxaa ka maqnaa doona Ben Chilwell iyo Hudson Odoi. Tababare Thomas Tuchel ayaa xidigaha kayd ku nasiyey kulankaas dambeeyey, dib ugu soo bilaabo kara shaxdiisa. Romelu Lukaku oo labadii kulan ugu dambeeyey saddex gool dhaliyey ayay macquul tahay inuu kasoo hor muuqdo Kai Havertz. Dhinaca kale, Liverpool waxaa ka maqnaa doona xidiga khadka dhexe Fabinho, taasoo keentay in doorkiisii uu ka ciyaaro kabtanka Jordan Henderson oo caawimo ka helaya Thiago Alcantara iyo Naby Keita. Joel Matip ayaa lagu wadaa inuu doorka daafaca dhexe kasoo horey doono Ibrahima Konate, halka u badantay in Luis Diaz ka gacan sare mari doono saaxiibkiisa Diogo Jota. Intaa kaga nimaadna kulanka finalka ee dhex mari doona kooxaha Liverpool iyo Chelsea, markana eegno wararka kale kubadda cagta. Cristiano Ronaldo oo markii ugu horeysay ka hadlay tababare Erik ten Hag, baaqna u diray jamaahiirta kooxda Man United. Weeraryahanka kooxda Man United Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay tababare xagaaga la wareegi doonaan shaqada kooxdaas ee Erik ten Hag. Ten Hag ayaa dhowaan horyaalkii saddexaad kula soo guuleystay Ajax ayaa qabanaya shaqada Old Trafford. Old Trafford oo ay howlo badan oo xalin u baahan ay ku sugayaan. Man United oo haatan booska lixaad joogta Premier League ayaa xilli ciyaareedka adag soo martay. Ronaldo ayaa haatan sheegay in safka kooxda ku faraxsan yahay inuu la shaqeeyo tababaraha Dutchka, balse diray baaqa in macalinkaas u baahan yahay in loo samro, waqtina la siiyo. Ronaldo ayaa website-ka rasmiga ee Man United u sheegay: "Waxa aan isaga ka ogahay waxa weeye inuu shaqo cajiiba ka qabta Ajax, kaasoo ah tababare khibrad leh, balse waxay u baahan yahay inuu waqti la siiyo isaga. Arrimuhu waxay u baahan yihiin inay isbedelaan siduu isagu doonayo. Waan ku faraxsanay keliya maaha ciyaartoy ahaan, balse waa taageerayaal ahaan sidoo kale. Wanaag oo dhan ayaan isaga u rajaynaynaa. Aynu aamino midaas, sanadka dambe koob ayaynu ku guuleysanaynaa." Walow ay Man United joogteen bandhig wanaagsan oo ay kusoo dhibaatay xilli ciyaareedka, haddana Ronaldo ayaa 24 gool dhaliyey, 18 ka mid ah Premier League ay yihiin oo uu dhaliyey. Heshiiska 37 sano jirkan Old Trafford ku jooga ayaa mid dhacaya xagaaga dambe ee 2023-ka, waxaana ka go-an inuu xilli ciyaareedka dambe ka dhigo mid sidan ka wanaagsan. Erik ten ayaa saddex horyaal u soo qaaday Ajax, ayaa sidoo kalena laba jeer kale handiyey koobka.
Dutch Cup, balse culays badan ku fuuli doona, saameyn deg degana laga sugayo inuu ka sameeyo garoonka Old Trafford. Maxamed Salah oo qarka u saaraya inuu heshiis cusub u saxo kooxda Liverpool. Qodobka isaga ayaa inuu milicsan doona. Weeraryahanka kooxda Liverpool Maxamed Saalax ayaa lagu soo waramayaa inuu kusii dhowaanayo inuu heshiis cusub u saxo kooxda. Heshiiska xidiga reer Masar ayaa dhici doona dhammaadka xilli ciyaareedka dambe, waxaana shaki ku jira mustaqbalkiisa kooxda. Wadahadalada heshiis kordhinta ayaa muddo socday, taasoo keentay in lala xidhiidhiyo ka tegista kooxda Liverpool xagaaga. Saalax ayaa hore u sheegay inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Liverpool xilli uu dalbanayo mushaar aada u weyn. Haatan wargeyska Football Insider ayaa sheegay in Liverpool ku kalsoon tahay in heshiis cusub saxiixi doono xidiga, kaasoo mustaqbalka u hibeyn doona kooxda Liverpool ee ka ciyaarta garoonka Anfield. Laba ka mid ah xidigaha Man United oo gacan iskula tegay tababarka dhexdiisa ee jawiga Old Trafford oo faraha ka sii baxay ayaa aynu eegi doonaa. Laba ka mid ah xidigaha kooxda Manchester United ayaa warar dhowaan soo baxay sheegay inay si toosa isugu dagaalameen xerada tababarka kooxda, taasoo sii xumaysay xilli ciyaareedka markii hore fashilka ah ee Red Devils. Siduu sheegay wargeyska The Sun, labada xidig isku dhacay oo aan la magacaabin ayaa ku dagaalamay tababarkii ugu horreeyay ee xidigaha kooxda kusoo laabteen tan iyo markii guuldarada 4-0 ah ee bahdilka ahayd kala soo kulmeen Brighton. Tababaraha ku-meel gaadhka ee kooxda Ralf Rangnick ayay warbixintu sheegaysaa inuu arkayay isku dhac ciyaartoyda, islamarkaana uu fasax kala dheeri ah siiyey dhammaan xidigaha kooxda. The Sun ayaa sheegay in waxa sababay isku dhaca labada xidig uu yahay inuu xilli ciyaareedka liitay Man United qaadanayo xidhiidhka aan wanaagsaneyn ee ka dhexeyn dhammaan shakhsiyaadka kooxda ku sugan. Man United ayaa saddex ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeeyay ay soo gaadhay guuldaro kala soo kulmay kooxaha Liverpool, Arsenal iyo Brighton. Arrinta xilli ciyaareedka Red Devils fadeexadda ku dhamaatay ee horseedi doonta ayaa ah haddii ay West Ham ay booska toddobaad joogta ay afar dhibcood ay keysato labada kulan ee u hadhay ee United xilli ciyaareedka dambe ciyaari doonto UEFA Conference League. Tababaraha ku wajaha Man United Ten Hag ayaa ay hortaagan yihiin caqabado badan oo dhinacyo kala duwan oo ah inuu xaliyo arrinta khilaafaadka ee dhex taagan xaaladda tababarka kooxda Man United ee Carrington Training Center, taasoo kooxda ciyaartoydu aanay isku colol xaadhnayn, sidoo kalena ay wax niyad samaana aanay isku hayn, taasoo keenay fashilka kooxda soo gaadhay. Real Madrid oo ku bashaareysanaysa heshiiska Kylian Mbappe, xogta cusub ee la helay ayaa qodobka isaga ayaa ugu dambeyn doona barnaamijkeena maanta. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu soo waramay inay kalsooni buuxda ku qabto inay gacanta ku dhigto xidiga reer France ee Kylian Mbappe si ay bilaash ugula soo wareegto Paris Saint-Germain. 36 jirkan ayaa 6 toddobaad oo keliya ay ka hadhsan yihiin warqadda uu dhammaanayo qadaraaska kooxda PSG, waxaana soo taraya walaaca haysta kooxdaasi inuu luminayo si xor uga tegi doono. Inkastoo Leonardo iyo Nasser Khalifa iyo xataa Mauricio Pochettino ay waqti badan ku bixinayaan siday laacibka ku qancin lahaayeen heshiis 2 sannadood ah oo lacag badan ku heliya saxaaxiisa, haddana waxay dhibaato ka haysataa laacibkan aan wax jawaab ah siinin ilaa hadda. Real Madrid oo koox in badan u xiiseynaya Kylian Mbappe, ahna kooxda sanadkan usoo baxay Champions League, laguna taliyey haddii uu doonayo inuu ku guuleysto abaalmarinta caanka ee xidiga isagoo kubadda cagta ku riyoodo Ballon d'Or-ta, inuu ka dego Real Madrid una qaato kooxda la qaato ula guulaha badan sugaysa ula kula guuleysta Champions League iyo La Liga, ay sahlanaan doonto inuu si fudud ku qaato abaalmarinta ugu caansan kubadda cagta ee Ballon d'Or. Subscribe saar haddii hore noo joogta, like, share ku dar, sina faafi barnaamijkeenan si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanideen.